Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, waqti kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahayba. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Subax kastaynu soo toosnaba waxaan ku soo kacaynaa war farxad leh oo Somaliland usoo kordhay. Allaha barkeeya xukuumaddeena cusub ee waxqabad iyo wada jir. Waxaynu saaka ku soo kacnay diyaaraddii Dubay oo go'aankii Somaliland qaadatay una hoggaansantay, hawadana ka saartay in shacbiga u socda magaalada Hargeysa ay e visa ka soo qaataan meel kasta oo diyaaradda ka raacayaan, inay usoo qaataan e visa Hargeysa. Hawada way ka saartay. Xukuumaddeennu way ku guulaysatay. Dad badan oo maalmo dhoweed joojaada hayo waan arkay Kulmiye ahoo haddaba kulmiyihii hawada iyo dhibtaa inagu dhacay see wax kastaba keenay. Ha Faysal, waan kaa qaaday. Oo reer isku soo wada duub, waynu ku guulaysanay. Qof kastoo Somaliland imanaya, haddaad Fly Dubai soo raacdo iyo haddaad Etoobiya soo raacdaba, fiisaha waxaad ka qaadanaysaa garoomada ku yaala Somaliland. Waa guul inoo soo hoyatay. Adu muddo yaroo dhowr cishahoo shacbigeena lagu dhibaateeyey Dubay baa jirtay, laakiin waxaa waa laga daba tagaa. In badan baa lahayd xukuumaddu waxba kamay qaban, xukuumaddu way ka qabatay, waa ku guulaysatay, maasha Allah. Maanta Etoobiya iyo diyaarad kasta oo maanta Somaliland tegaysa, Fly Dubai tay doonta ahaato, waxay fiisaa ma qaadan karaan shacbiga reer Somaliland. Halkaa Xasan guri baa ku dumay, lacagtu saa reer waqooyiga ka guro, guri baa ku dumay. Waayo reer waqooyiguna aad bay u safraan. Markaa wuxuu qiyaastay dadka ka dega Somaliland inay bil kasta intaasoo kumaan kuma gaadhaan, boqolaal kun kor u dhaafaan ayuunbuu sawirtay. Laakiin diblomaasi qunyar socda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha barakeeyo, madaxweyneheenna iimaanka qaba, ayaa si yar oo qunyar socda uga daba tegey, waana kusoo guulaystay. Guuluhu waa iska soo daba dhacayaan. Waxaa hadda iminka iyadana daawaha laga soo qaadayaa furihii dalku galka. Ciyaar maha Cabdiraxmaan waa duulamaasi. Hore wuxuu inoo yidhi wax badan baa Soomaaliya iska keeni jira, baysta baysta baynu laakiin u qaadaynaa. Waxa laala raggii xukuumadaha soo maray ee nagu odhan jiray sidaas iyo sidaa, weli intaa inoomay sheegin. Mar dambe bay dadku ku baraarugeen, waree Soomaaliya wax badan baa iskaga keeni jiray. Marka waxa weeye furihiina wiigan soo socda baa la eegayaa inaynu 259 qaadano. Iyana waa guul. Waa baryaba waxaynu kusoo kacaynaa guul. Waxaynu ka raysannay waa kasta inaynu kusoo kacno reer hebel baa halkan sidaa yidhi, reer hebel baa sidaa yidhi. Weli xukuumaddaa kumaynaan maqal intaa iminka xilka hayeena sanadka ku dhow nin wasiirointu soo fadhiistay reer hebel baa sidaa yidhi, weli maynaan arag. Wax Ilaahay lagu mahadayaa. Waxay noo sheegayaan waa waxqabad iyo horumar. Dhagaheeniiba wax kale may maqal. Waxaynu ka raysannay shaqadii calacasta, reer hebel baa halkan sidaa yidhi, iyo Isxaaqow Ciidagale wahadii nacabiye iyo Arabow sidan ba ahaydeen iyo wixii. Ilaahay wuu inaga daweeyey. Wasiirka soo fadhiistaa wuxuu ka hadlayaa horumar iyo waxqabad. Madaxweynuhu ummaddiisa wuxuu u sheegayaan waa horumar iyo waxqabad. Qodobka soo raacaana waa nabad. Waxaan filayaa qabyaaladda waynu ka fogaan lahayn haddaynu helayna madaxweyne sana mar kasta iyo xukuumad sidaa u dhaqantaa oo ka dheer.
Dhaqanka la yidhahdo qabiilka oo xukuumad shacbigeedii weeraraysa oo odhanaysa reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa sidana. Hadda waa wasiir waxaynu ina soo daashaday wasiir dadku wasiirka u ahaa maalin kasta dhaleeceeyo qabiil kale oo wax kale ku sheega. Haddaynu helayno madaxweyne iyo xukuumaddiisa oo waxqabad nabad intaasuun inooga sheekaynaysa, waxay naga bixi lahaa qabyaalad fara badan ayaa naga bixi lahaa. Iminka intaa xukuumaddaasi haysatay waanagaa idiin sheegayaa, weli mayna arag wasiir le ree hebel baa sidaa yidhi, bal soo hela wallahi ka tiiyi bile. Halkay ku tasbiixsan jireen xukuumadihii hore reer hebel iyo reer hebel. Marka waa xukuumad sharaf mudan in la taageeraana sharaf bay tahay. Shacbigana waxaan leeyahay waxaa ka xorowdeen reer hebel iyo reer hebel in iskugu keendiro. Waxaa u guurteen waxqabad iyo wadajir xukuumad ku naaloonaysa. Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay hore u socda xukuumaddeena ina isgarab taaga. Kuwa dhegagaalaha ee xun ee iyagu curfiga iyo cuqdadu hayso ee ka xun horumarka ee ka xun nabadda, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay dheg ha u dhigina. Waa danayste, waa rag danaystaa oo iyagu raba inaad jeebka un lacagta ay ku shubtaan. Maanta waxqabadka iyo horumarka socda waa arkaysaan. Meel kasta xukuumaddaas waxay ka fuliso mashaariic, gobol kasta mashaariic baa laga fuliyey. Wax Ilaahay lagu mahadiyo. Halkii mashaariicihii hore markay adduweynuhu naga soo caawiyaan baa la cuni jiray. Markay gacanta Somaliland soo gaadhaan xukuumaddaas way ku tagribi jirtay. Dadkana wuxuun baa loo dhoodhoobi jiray, waxaa la cunan jiray mashruucaasaa la fulinayaa, 60,000 oo 60 milyan baa ku baxaya. 60kii milyan marka Somaliland lagu soo shubo waa la waa'i jiray, mashruucii wuu xidhmi jiray. De waxaanu ognahay mashaariicdii eerboodadii casriga laga dhigayay maya xilligii Siiraanyo ee Kuwait la yidhi Kuwait baa dhisaysa. Mashruucii biyo balaarinta Jarmalku dhisayay maya. Mid kasta markii lacagtii la qaatay baa la kala qaybsaday. Halkaasaana lagu iloobay. Markaa shacbigii waa cusub baa inoo baryey. Dhegihiinu wax fiican unbay subax kastaba maqlayaan. Qof weli maqlay ma jiro reer hebel baa sidaa yidhi xukuumaddaasoo leh ma jirto weli. Laakiin waxaa jira dad dhegaha idinku ridaya xukuumaddu waa reer hebel iyo kaasi wasiirkaasi waa reer hebel iyo wasiirkaasi halkaas wax ka qabtay, halkaas ka qabtay. Dhegta haw dhigina. Waa dadkii loo adeegsan jiray ee ama ka shaqayn jiray inayna kala qoqobaan oy hebel hebel ku diraan ee niman aan ogahay adeegsan jireen. Wixii way soo gurantay. Waxaa soo afjaray xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha barakeeyo. Xukuumaddu dadaal bay wadaa, horumar bay wadaa. Waxaan ku faraxsanaa nin kasta oo wax kasta ka sheegaba mar haddaan loo jawaabahayn. Xukuumadda ummadda waxay u ballan qaaday horumar, waxqabad iyo wadajir oo gacmaha laysku qabsado. Tiina way wadaan. Gobol kasta iyo magaalo kastana wuu ka socdaa, horumar baa ka socdaa. Ictiraafkana da waa bisha 12aad. Ilaahow kaaha, ilaahow, ilaahow kaa igu sin, ilaahow igu sin, ayaamaa ka hadhee, ilaahow igu sin, ilaahow igu sin. Dhammaanteenna inteenna halkan ku wada jirtaba Ilaahay ha inagu simo. Maalintaas waxay noqon doontaa wax taariikhda ku qorma ay noqon doontaa. Rag baa waxay ka shaqeeyaan inaynu gaar inay koota aynugu xidhnaano oo dadkii wax qabanayey ama shakhsiyaadkii wax qabanayey laynoogu adeegsado. Dadkaasi Xamar bay kugu wadaan. 34 sanaa laynaga soo dhaadhicinayay, 30 sano ayaa laynaga dhaadhicinayay arrintaas. Arrintaas waxay ahayd been bay ahayd. Dadka wadaniyadda jecel ee dalka wax u qabanaya sida Cabdiraxmaan oo kale ayaa laynaga dhaadhicinaya Xamar buu doonaya iska ilaaliya. Dad baa rabay intaan koota ugu xidhnaano Hantideennuna ku dhacdo jeeb qof oo maalinba nin ka taajiro oo dad koota ugu xidhnaano, shakhsiyaad saraakiil koota ugu xidhnaano ama kooxo gaara. Tii way soo gurantay. Deerkaa waxaa jebiyey shacbiga Somaliland ee u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa deerkaa jebiyey. Weli kuwa kusii dhegan qofbaa Xamar doonayana, waxaan idiin sheegayaa waa inoo bisha 12aad. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Cabdiraxmaan marka wakhtigu u dhammaado waxaa arki doontaan shacbiga Somaliland oo leh hay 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 hay, oo rag iyo dumar qof kastaaba ordayo Cabdiraxmaan codaynayo ayaa insha Allahu arki doontaan. Ummadda waxaa ku shubayseen Cabdiraxmaan hab qabiiliya ugamuu shubin, beenna intuu soo fadhi halkaa soo fadhiistay miidhaha idinmuu jawaabin, laakiin waxa ummadda ka shubay waxaa ku shubayseen 10 bilooduu joogay waxqabadkiisoo keliyaaba ayaa ummadda ka shubay wixii aad dhegahooda ku shubi jirteen. Maalintuu 4 sano jooga ama 5 sanona maxaa filanaysaan? Ma in idinkii laydin doorto ummadda kale qoqobayay? Baabacadaa filmay ka soo bixi, iska taga adeer. Waxaa yimid wixii ummadda qof dadkaa ka hor joogteen ummadda, shakhsiyaadkii wadaniyadda ahaa ee diblomaasiyiinta ahaa ee ummadda horumarinayay ee caalamka ku xidhayay ayaa yimid. Kootayna aan ugu xidhnaano maalin kastana lagu dhahdo halkaasaan beri xabad ka soo riday iyo mee hebel. Adeer, waxaas way soo dhamaatay. 34 sano xabaddii way dhamaatay. Somaliland baanu u guurnay. SNMtaan nala daba socotaan waanu ka guurnay. Waxaan ku heshiinay in la yidhaha Somaliland. Idina weli SNM baa sidataan. Madaxweyneyaasha arkaysin xaflad kastay qabtaan SNM bay ka sheekeynayeen. Adeer, SNM waqtigeedu waa dhammaaday, dalkay xoreysay, bay bay. Waxaa loo guuriyey waa Somaliland. 18 May baynu ku heshiinay Somaliland. Weli hadalkaa aad leedihiin SNM taa gurtaana waxaa gurtaana ummaddaa weli ku kala qoqobaysiin. Waa si aad dalka koota idinkeedu ku xidhnaado, shirkad aad ka dhigateen, baanan u furateen, ka macaashteen. Wixii way soo gabowday, way soo gabagabowday. Maanta hantidii shacbiga laga qaaday dalka gelaysa, gobol kasta horumar buu gaari doonaa insha Allah. Aadna waxaan u hambalyaynaa ciidamadii qaranka uu kusoo biray ciidankii cirku. Aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa saanadooda iyo wax kasta oo ciidan qaran leeyahay oo laysku dheeli tiray oo ayaamahan ba isna ku qulqulaya waddanka. Aad baan u hambalyaynayaa. Waa markii horreysaynu helno ciidan qaran oo tira kooban oo nin kastaaba kaadhkiisii haysto. Maasha Allah, 3 bilood gudahood baan taa ayaa lagu xaqiijiyey. Thank you Cabdiraxmaan, thank you Nader. Markaa Nader, qabyaalad waxbay noo tari mayso. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa, qof kasta oo waddankeenna horumar gaadhsiinaya waa inaynu isgarab joogsanaa, iyanaan ku nicin qabiil. Qofkii qabiil neceb aday ku taallaa. Qaar baa aniga waxay soo qoraan xukuumadda Ciraniyo waxbay lacag bay kuu qortay. Inaan may waan xoogsadaa, xooggaygaan cunaa, waxaanan ku taageersanahay waxay waddanka ka wado iyo wanaagga iyo sharaftay qabatay.